Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan Golaha Shacabka ka mamnuucay ka qaybgalka kalfadhiyada Golaha Shacabka sababo la xiriira amniga, sida lagu sheegay warqad xalay ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ka codsaday in ay soo gudbiyaan talo bixin iyo tallaabooyin ku habboon xubnahan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa 20 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ka mamnuucay in ay ka qayb galaan kalfadhiyada baarlamanka sababo la xiriira buuq iyo sawaxan ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xildhibaanadii diyaariyey mooshinka xilka looga qaadayo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in mooshinkaasi aysan ka tanaasulin, waxaana uu ku eedeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka in sharci darro uu ku dhaqaaqay mar kale, isaga oo sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada diidan waxyaabaha sharci darrada ah ee uu ku dhaqmayo gudoomiyaha Golaha Shacabka in marnaba aysan u dulqaadan doonin arrimahaasi, waxaana uu ugu baaqay beesha caalamka ay soo eegto waxyaabaha ka dhacaya xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Laakiin nasiib daro, Master Ansax doqonnimadii iyo jaahilnimadii ayuu wuxuu kusii indhacad yahay weli sida uu wax u qorayo iyo sida uu wax u soo saarayo. Marka baarlamaanku kululeeyey oo xildhibaanadu ay kululeeyeen, uuna arkay inayna u suuragelaynin, wuxuu soo saaray warqad kale shalay, saad arkayseen, taasoo iyaduna ay ka muuqatay jaahilnimo iyo inaanu maamulka meel uu ka soo galo iyo meel si wax loo qoro midna aanu garanayn. Aad arkayseen warqad aan protocol lahayn, habraac lahayn, xigasho lahayn, isla mar ahaantaana uu isku dayey inuu xildhibaanada uu marin habaabiyo. Taa annagoo ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu uga leexday, in baarlamaanku marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka.